Dibadbaxan maanta ay dhigeen shacabka caraysan jiritaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo waxqabad la-aanta muddada 3da sano ku dhow ee maamulka Hirshabeelle uu jiro oo ka dhacay maanta qeybo ka mid ee Beledweyne ayaa dadkii dibadbaxa dhigaya ee warbaahinta la hadlay waxa ay ka dalbadeen xildhibaanada qaranka ee Beledweyne ku sugan in shacabka Hiiraan aysan raalli ka ahayn jiritaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay diyaar u yihiin in Hiiraan laga yeeqleelo maamulka Hiiraan State, maadaama rabitaanka Hirshabeelle markii hore lagu dhisay iyaga aysan raalli ka ahayn. Haatan dhibaatooyin badan oo dhanka waxqabad la-aanta ah ay ka tabanayaan maamulka Hirshabeelle, sida dadkii hadlay ay warka u dhigeen.
Waxaan nahay ummaddii reer Hiiraan, bulshadii reer Hiiraan, shacabkii reer Hiiraan, rag iyo dumar leh, dhallinyaro, odayaal, hooyooyin, kulli lahaan nahay. Waxgaradkii reer Hiiraan oo bannaanbaxay kana bannaanbaxay inay ka xuroobeen Hirshabeelle, ka baxeen, wax arrimaho ugu darsanaysan jirin, wax maamulaho ugu darsanaysan jirin, taasoo ku salaynayo, ku sababaynayo Hirshabeelle 2 sanay dhisan tahay, waxay Hiiraan u qabato ma jiraan, wax allaala waxay Hiiraan u qabato ma jiraan. Jidadkayni waa go'an yihiin, jidkayni waa baaba, ayraboorkayni waa baaba, dhallinyaradayni waa baagamuudo, aqoon-yahankayni waa baagamuudo, jaamacadaha iyagoo ka baxay gidaarada taagan yihiin. 60 qof oo isku xidhan kama shaqaydo Hiiraan, kama shaqaydo. Sababtaasoo ah dad ayagu danahooda gaar fulsanaa ayaa annaga markii horeba nagu cariiriyo, nagu camcamiyey. Raalli kama ahayn mowqifka innaga, ma ahayn raalli aasho Hiiraan, ma ahayn. Waxaa dan yar oo dad dan yaroo dad yaroo dan yar watay ayaa annagana dhex geeyey, waana ka baxnay. Waxay noo qabtay male, waa ka baxnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed danaynaysa u sheegayna inaan nahay jabhad xurriyadoon ah, maantana xurowday, dibna uga baxday Hirshabeelle, Hiiraan Statena u taagan yahay, calanka Hiiraan State u taagan yahay. Inaan nahay adduunyadaan u sheegaynaa, caalamkoo dhan baan ogeysiinaynaa, dal inta joogta iyo inta dibad joogta oo reer Hiiraana oo xaquuqda Hiiraan iyo xurriyadda Hiiraan iyo nolosha Hiiraan danaynaysa ayaan ogeysiinaynaa. Waxqabadkiisa inay diyaaridaan rabnaa, inaan isku talagalnaan rabnaa. Dalka yagu asaana kaafiya, cidna ugama baahnin anagu risaq, asagaana kaafiya. Horumar asagaan ku gaaraynaa, dalka yaga asagaan ku dhisanaynaa, jidadka yaga asagaan ku dhigasanaynaa, ayraboorka dakhliga ka soo baxaan ku dhisanaynaa. Dad isku fillaasho gaaraan nahay, cid aan Ilaahay ahayn oo u baahanaana ma jirto. War ma ka baxdeen Hirshabeelle? Ka baxdeen? Ka baxdeen? Ka baxdeen? Danihiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna ma u shaqaynaysaa? Danihiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna ma u shaqaynaysaa? Noloshiinnii la duugay ma soo saaraysaa? Magaciinnii lumay kor ma u qaadaysaa? Iska dhiga dad xura, xur baa tiin. Hirshabeellena waa ka
Magaalada Beledweyne mudaaharaadka yaallo maanta, anaga ma doonayno Hirshabeelle. Dakhligeenna ay qabtaa, dhiiggeenna ay qabtaa. Magaalada dakhligii soo gala ayadaa loo qaadaa, masaakiinta dhulkay gashay. Magaalada Beledweyne waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado, wax hoos u dhigaa ma rabno. Cadowgeenna waa cadowgeennana, dhulka hergalo. Mana doonayno Hirshabeelle, ma doonayno Hirshabeelle.
Ma doonaysiin?
Maya. Xildhibaanada qaranka waxaan u sheegaynaa iyo madaxda magaalada joogta oo hadda timid in aan anaga Hirshabeelle aana doonayn oo magaalada Beledweyne aan anaga isku filannahay, oo dakhligeenna oo soo galo inta magaalada Beledweyne gaari ka baxdo anaga ay nagu filan tahay oo isku koobannahay, oo dakhligeenna aan anaga oo magaaladeena ku dhisan karno ay naga burburtay, oona doonaynin magaalo kale ina dakhligeenna la geeyo.
Haddaan nahay ummadda reer Hiiraan, annaga Hirshabeelle ma rabno. Waxay noo qabata malaha, waxay noo haysa malahan. Baahi iyo balanbal iyo dhib iyo oon iyo rafaadan kala kulannay. Saacaddan wixii laga bilaabana waxaan nahay Hiiraan State. War ma isku raacnay? War ma isku raacnay? Ma doonayno Hirshabeelle, ma doonayno, mana rabno, mana dooni doono. Gobolkeennana waa ku filannahay. War ma isku raacnay?
Waxaan diidannahay oo aan ka soo hor jeednaa magaca Hirshabeelle. Waxaan taageersannahay magaca Hiiraan State. Hiiraan State. Allahu akbar. Hiiraan State. Ma doonayno.
Dibadbaxan maanta looga soo horjeeday maamul goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyn ka dhacay ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyay Beledweyn ay gilgileen dibadbaxyo ay dhigayeen dad ka careysan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana banaanbaxan maanta uu sidoo kale kusoo beegmayaa xilli Beledweyn ay ku sugan yihiin xildhibaano ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Beledweyn u yimid dejinta xiisad siyaasadeed oo Beledweyn ka taagan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.